Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kooxda Khawaariijta Al-Shabaab waxa ay dab qabadsiisay guud ahaan deegaanka Daarunimca ee dhaca gobolka Shabeelle Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka soconaya iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta ciidamada xoogga dalka ay dib uga ruuqaansadeen Laascaanood. Saaka waa ay gubanaysaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa oo arrinkaas la xiriira. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana aad ku daawan doontaan arrinta ugu weyn oo ay isku hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo aan idiin bidhaamin doono. Ciidamo horlena waxa ay kusii qulqulayaan Laascaanood. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagayaa haddii eebba uu raalli ka noqde. Deegaanka Daarunimca oo dhaca gobolka Shabeelle Dhexe islamarkaana hoostaga degmada Ruunirgood, islamarkaana ahayd deegaanka qura oo ay ku sugan yihiin ciidamada sida iskood isku abaabulay ee beesha Daa'uud, ayaa saakay waxaa si buuxda gacanta ula wareegay kooxaha khawaariijta ee Shabaab. In kooxda khawaariijta ay halkaa gacanta ku dhigto waxay ka dambeysay kadib markii ay dib gurasho sameeyeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa 77 ama madaxtooyada ee halkaa ku sugnaa, iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo halkaa in muddo ah difaacayay islamarkaana dhowr jeer dagaal xoogan kula galay kooxda khawaariijta ee Shabaab. Ciidamada oo helay xogta dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isaga baxay halkaas, sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Shabaab ayaa waxa ay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay isku diyaarinayeen deegaan hawd ah oo dhaca gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeelle Dhexe, halkaas oo ay doonayeen in ay kasoo duulaan tagaan si ay ugu dhuftaan deegaanka Daarunimca oo markaasi ah deegaan istaraatiiji ah islamarkaana muhiim u ah oo ay doonayeen in ay gacanta ku dhigaan oo ay ka saaraan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee halkaasi ku sugan. Waxa ay Al-Shabaab sidoo kale gubeen masjidka caanka ah ee ku yaala deegaankaasi. Saakay dagaal toosa ayaa ka soconaya Daarunimca oo hoos tagta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeelle Dhexe, waxaana la sheegayaa in halkaasi uusan warkaasi ka dhicin dagaal toosa u dhexeeya ciidamada xoogga dalka, kuwa dib u xoreynta iyo kuwa markaasi kooxda khawaariijta Al-Shabaab, maadaama ciidamada dowladdu ay dib u gurasho sameeyeen, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee halkaa ku sugan islamarkaana hogaaminaya dagaalka. Waxay sababta inoogu xaq sheegeen in Shabaabka halkaas soo weerara uu ahaa mid aada u tiro badan oo ciidamada markaasi 5 jeer ku jibaarmayay. Waxaa sidoo kale la wariyey in gaadiid qaraxyo ay ka buuxaan oo aada u tiro badan kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay soo aadisay dhanka deegaankan Daarunimca. Ciidamada militariga dowladda federaalka ah iyo kuwa macaawisleyda ayaa isaga baxay magaalada, waxaana la sheegayaa in ay hadda gacanta ku hayaan kooxda khawaariijta Al-Shabaab, inkastoo lasoo warinayo in la maqlayo jug culus oo loo malaynayo in ay qaraxyo ku rakibayaan goobaha markaasi muhiimka ah oo isleeyihiin waxaa imaanaya ciidamada haddii ay dib ula wareegaan. Dadka halkaas ka agdhow waxa ay soo warinayaan in ay socdaan qaraxyo waaweyn oo duqeymo u eg, walow aan la xaqiijin karin waxyaabaha dhacaya waxa ay yihiin. Daarunimca waa deegaan central ah oo kala bara Ceelbacad, Ruunirgood iyo Alkowsar. Waxa uuna deegaankan muhiim u yahay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanadaas iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Waxaa Daarunimca kooxda khawaariijta Al-Shabaab dhowr jeer oo hore ay isku dayeen in ay soo weeraraan looga dilay horjoogayaal sarsare. Waxaa sidoo kale laga difaacay deegaanka, waxaana arrinkaas ku ammaanaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo babac dhigay khataraha kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay la dooneysay deegaankaasi. Ciidamada halkan ku sugan ayaa horey waxay u qaadeen tallaabo la xiriirtay in kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay kasoo afduubtaan oo ay soo kaxeeyaan caruurtooda, xaasaskooda iyo sidoo kale dad ehel la ah oo markaasi ay ugu aargudayeen dad kale oo kooxda Shabaab ay afduubatay. Arrintaas ayaa sidoo kale waxa ay sii cuslaysiisay kooxdaas khawaariijta Al-Shabaab oo markaasi ciidankan dakanooyin badan oo gaar ah u hayay ama markaasi u qabay. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeelle Dhexe si halkaasi looga saaro haraadiga kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Dadka deegaanku waxay sidoo kale soo warinayaan inay arkeen Shabaab aad u tiro badan oo Daarunimca kusii qulqulaya. Waxaa suuragal ah inay dib ugu laabtaan ciidamada xoogga dalka oo halkaas ay kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ay ka saaraan. Hadba wixii kusoo kordhasa barnaamijyadeena dambe ayaan kugu soo gudbinayaa haddii Eebe uu raalli ka ahaado oo daawade. Dhanka kale, haddii aynu eegno dhaqdhaqaaqyo dagaal ayaa laga soo warinayaa Laascaanood. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in duleedka magaalada ay xiisad dagaal ka taagan tahay, taas oo u dhexeysay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Qaatumo. Xiisadda dagaal ayaa si gaara uga taagan bariga magaalada, gaar ahaan aagga xerada Gooja Cadde oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada hubeysan ee labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in militariga Somaliland iyo ciidanka deegaanku ay haystaan dhaqdhaqaaq isku mid ah oo markaasi midba kan kale uu doonayo in uu ku duulo ama uu ku weeraro. Sidoo kale wararka ayaa intaa kusii daraya in labada dhinac ay helayaan gurmadyo kala duwan oo ciidan ah, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey gaaray Laascaanood si ay u biiriyaan dagaalka halkaas ka socda. Dadka deegaanka ayaa dhankooda cabsi ka muujinaya in mar kale uu dagaal ka qarxo halkaas, maadaama labada ciidan ay wadaan guluf xoogan oo la xiriira xaaladda dagaalka. Dagaallo culus oo u dhexeeya labada dhinac ayaa maalmihii u dambeeyey ee dib uga qarxay aagga Laascaanood, kuwaas oo ay barbar socdeen duqeymo khasaare xoogan geystay. Duqeymaha ayaa si gaara u saameeyey xarumo ku yaala bartamaha Laascaanood, kuwaas oo isugu jira guryo ay degan yihiin dad shacab ah iyo goobo ganacsi intaba. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyada oo Somaliland loogu baaqay in ay ciidamadeeda kala baxdo aaggaas, walow ay dhagaha ka furaysatay. Dhowr jeer oo hore waxaa loo jeediyey baaqiyo arrinkan la xiriira, balse dheg jalaq uma aysan siin. Ugu dambeynna, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababta ay Puntland uga hortimid hanaanka deyn cafinta Soomaaliya iyo arrinta ay isku hayaan dowladda federaalka. Wasiir Dhabancad ayaa shaaciyey in Puntland ay diidan tahay qorshaha mideynta hanaanka maaliyadeed ee dalka, taas oo ay dooneyso dowladda federaalka, iyada oo weli heshiis wadar ogol ah aan laga gaarin. Sababta aan isku hayno dowladda federaalka waa in Muqdisho aragtida ay qabto shuruucda ku dhisto, innaguna waxaan leenahay miiska ha la isugu yimaado oo ha laga heshiiyo waxyaabaha la isku hayo. Wasiirka ayaa ku dooday in dalka uu federaal yahay, sidaas darteedna uu maamul kasta uu madax bannaan yahay nidaamkiisa maaliyadeed, ayna marnaba aqbalayn in si toos ah loo hoosgeeyo Xamar oo halkaa looga taliyo. Waxaa la raadinayo waxaa ka mid ah in la mideeyo canshuuraha, akoonnada ay ku shaqeynayaan maaliyadaha iyo hanaanka maaliyadeed oo dhan in la mideeyo oo Xamar la dhigo oo ay sahlanaato in halkaasi wax walba laga maamulo. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrinkaas ay isku hayaan dowladda federaalka ah ee salka ku haya hanaanka deyn cafinta u baahan tahay wadahadal, ayna diyaar u yihiin ka maamul ahaan inay kala fiirsadaan madaxda sare ama ay kala fadhiistaan madaxda sare ee dalka. Deyn cafinta iskama imaaneyso, waxa ay rabtaa in hanaankii dalka la isku dhiso oo hanaankii maaliyadeed la dhiso oo hal mid laga dhigo hanaanka canshuuraha mid laga dhigo. Innaguna diyaar ayaan u nahay taas, laakiin wada ogol wada heshiis ayaan ku doonaynaa. Waxaan leenahay miiskooda hadalka ha la isugu yimaado oo ha la ogolaado in Puntland waxa ay tobanayso la dhegeysto. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay hore u sii waday wixii ay isku hayeen dowladihii hore ee Farmaajo, wixii aan diidanayn oo madaxda dowladda federaalka ah hadda joogto ay nala diidaneed intii hore waa in lasii wadaa. Waxaan ku qasbanaanay in aan hanaanka u istaagno oo markaasi aan diidno waxyaabaha aan noo cuntamayn, ayuu yiri wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Dhabancad. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland ayaa ilaa iyo hadda isku haya arrimo dhowra oo la xiriira siyaasadda gudaha iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo doorashooyinka, arrimaha deyn cafinta iyo kuwo kale.
Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaane Allah.